Waxaa dhacday inaa aa dhaho, "Adeer, waxayga iisoo dhammaystir." Waxay dhahay, "Hadda ma joogi meeshaan." So Daahir ani half YouTube-ka isiiye, halfka kalena isaga ahay, ma fahantay? Halfka ugu muhiimsanaa oo back upka isaga ahay. Waa taan soo galay kalan u mahad celiyey Jabro oo maaragtay abaal weyn ii galay oo maaragtay garab weynna isiiyey, aan u mahad celiyey. Marka ani meesha layga haysto waxaa waaye, nihow, waxaa iri, "Jabre, waa mahadsan tahay adeer, adna waa mahadsan tahay." Marka macnaha ku jira haddaa ani aa Jabre ah u mahad celiyey, maadaama wiil abaal ii galay uu yahay, wallahi inaana been ii sheegeen, guys, oo bilaahi inaana been ii sheegeenin. Wiilkaas maaragtay maalintaas soo baxayay, aniga asxaabteedu kulli tikidyadaas ayaa iga dhiibay. Kelmad xalaala aa beena haddaa sheegaayo, ilaahow aa ku dhahay aa waxaan maanta ka dhaarta male, ilaahoo nafta iga qaad maanta haddaan been halkaas aa ka sheegayo. Waxa dhan asiga iga bixiyey. Maxaan ku dhahay, cilad oo waxaa i qabsatay mataqaanaa in aan ani Etoobiya laygu qabto oo passwordka oo maxaa la dhahaa, passwordku iri baka ma password kan oo kan ii sheeg cadeynaa tusinaa. Ma wataa horta? Ma wato, gurigaa uga soo tegay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Passwordka kan, passwordka lagu safray sheeg. Password ma ahane, kan oo passwordka, password aa dhahoyaa wah, baasaboorka, yes. Baasaboorka inaa Etoobiya maaragtay aa ku ilaaway oo passwordkayga mase ma fahmooye, ma kari. So kaas inaa ku ilaaway Etoobiya, ma garateen? Oo mataqaanaa maxaa ku dhahayo toole oo iga dhumay oo diyaaradda dhexdeeda uga soo dhex tegay. Kaas markaa waayey, like dib baa Soomaali wiilasha waa kasoo haray meeshaas. Imagine, Etoobiya waxaa joogay maalin iyo habeenaa joogay meeshaas. Yacni qofka baasaweer la-aan, baasaweer, basaboor hadowna qofka uusa wadan ma bixi karo. So basaboorkayga ma wadanin. Like waxaa lay dhahay Soomaaliya ku noqaa lay dhahay. Kuwa dowladda Soomaaliya lala hadlay, like waxyaalo badan oo mataqaana dowladda Soomaaliya lala hadlay. Waxaa la dhahay, "Gabadhana ciladaas ku dhacday, baasaboor la-aan ma nii soo diri karnaa?" Yes dheen, gabadhina noo soo dira. Baasaboorkii lay soo diray. Waxaa la noo soo dira baasaboor la-aan, anaga ka mas-uul eh. Waa lay diray, wadankaygaa lay diray. Markii wadanka lay diray, waxaa dhacday in oo mataqaanaa aan isla markaasba aa samaysto. Ilaahay khayr ha siiyo wiil halkaan aa ka salaamayo oo Habargidir oo walaalkay oo maanta ii fududeeyey inaa one hour aa ku helo baasaboorkaas. Kadib waxaa dhacday inaa tigidka aa waayey, yani aan tigid aa deynsaday sadaa Malaysia ku tago. Tigidkaa deynsaday, waa soo baxay, waxaa imaaday Malaysia imaaday. Kadib ninka tigidka dhowr mar ila soo hadlay. Ma rabi waxaan inaa ka hadlaa ma sharaxo bas. Tigidkiya sida yani tigidkiyaa deynsaday. Wiilkaasna yani waxaa iga caawiyay waxyaalaha kamid ah ani sheegoy anoo rafaaday oo dhib ah soo maray oo Etoobiya dhib ay kasoo qabsaday, emotion haysto, dhibaato badan i haysato. Waxaa dhahay, "Walaal macaan, saasaa jirto, lacagtaas aa deynsaday." Markaasoo lacagtii ii soo diray. So waxyaalo badan uu ii sameeyey. Sidoo kale gurigeyga jaarka waxyaalo badan uu iga dabaraayay. Sidoo kale waxyaalo badan aan ma rabin wallahi inaa inta aa waxyaalaha ii sameynaya aa ka sheego, laakiin waxaan iga qancinayaa wiilkaas asxaanku ii sameeyey iyo abaalku ii sameeyey qof bil-aadan inuusan ii sameyn, ma fahante? Dad badan aan la hadlay aan dhahay way jiraan, lacagaa u baahanahay, saasaa igu dhacday, xaaladaasaa jirto, inaa xaqayga soo dhacsadaa rabaa oo igu gacan seeray, ma fahanteen? Qofka hadduu abaal kuu galay maanta oo abaalkiisa yacni wax thanks wax ku gudo xataa ma ahan, ma fahante? Qof abaalkaas oo dhan kuu galay oo waxyaalahaas oo dhan kuu sameeyey, like maanta haddaa dhahday "Thank you so much," like wax weyn ani ma u arki, ma fahante? Calaa kulli xaal, wiilkaas waa u mahad celiyay. "Walaal, mahadsanidaa," dhahay, "waxaa ii samaysayna shukran, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa garabka ay siisay." Intaas markaa dhahay, Daahir wuxuu ii soo qoray, maxaan ku dhahay toole, markaan aan videoga aa soo dhigay kabacdi habeenkaas xalay aheyd, wuxuu ii soo qoray, "Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba maaragtay same ii yihiin aniga." Qoraalkana waa haayaa. "Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba same ii yihiin ani."
So maxaa ku dhahayo toole ee callka iga daa. Markaas waxaa dhahay, "Adeero macaano, aniga ninkaas isku shaqsi ma nihin, isku dabeecad ma nihin, si u dhaqma aniga uma dhaqmi. Qof oo waxaa ahay mataqaanaa oo meeshaan oo ka biilata waxeeda oo nolosheeda ka wadata, hooyo Soomaaliyeed ahay. Walaalo macaano, ani waxayga waa u baahanahay, adeero isii macaano, balana iga qaada, dhaarta iyo ku qabanin waxayga, adeer macaan isii." Wuxuu iisoo qoranaya ma waxaasaa lagugu dhahay waxsaas camal ah. Kadib waxaan dhahay, "Adeero macaano isii." Dhowr mara callka ka badiyay, wii caaye bas. Walaa waxa aa meesha ag sheegi karnay dheh, laakiin caadi waaye waxaas, adeerkay waa taa dhehe, wax dhiba ma lahan adeer macaan, haddaa isiinaysid iyo haddii kale waadi waa shalan adaa i ballan qaaday inaa isiinaysid, maantana adaa adiga isi adiga adile waayaa dhehe. So bes intaas marka sheekada ku ekeed. Marka xalay markuu badashtay ani ma ogey, live aa lasoo galay. Waxaa la dhaha naagta way soo hadli doontaa, waxay dhihi doontaa, way soo cabaadi doontaa, waxay rabtaa inay cimaamaday rabtaa. Ani walaalayaalo, ani horta sharafteeda iyo qiimahayga iyo karaamadeyda maaragta, wallahi wax igala qiimo badan ma lahan. Lacag is nothing, wax ay lacag tarta ma lahan, ma fahanteen? Muhiimadda waxaa waaye qofka qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaalsado, ma fahanteen? Qof kastana karaamadiisa wax uu ka jecel yahay ma lahan, ma fahanteen? So ani karaamadeyda wax igala qaalisan ma lahan. Ani waa awooday hadda markaa aa soo gelaya maaragtay YouTube-ka aan dhahay raaligelinta aa bixinayay, waa awooday inaan YouTube-ka aa kasoo hadlo, aa dhaho, inaan TikTok live aa soo galo, aa dhaho, "Dadka waa mahadsantihiin, saan waaye, thank you so much," oo libaxyo laygu qaraaco. Waa awooda ani, ma fahanteen? Laakiin wax kasta waxaa ka doorbiday ani inaan lacag helo, waxaa ka doorbiday sharafteedii, karaamadeedii, cisigayga aa meesha aan aa ku jooga, ma fahanteen? Iyo qiimaha aa ku jooga inaysan iga dhicinin. Waxaa dhahay intaa meeshaas aa geli lahaa, Soomaali eed ma daynaysee, cimaamadkay rabtay iyo waxaas la dhahaye. Walaalayaal, ani waxaan sameynaa meeshaas YouTube-ka iyo hadda haddaa video soo dhigo, lacag ma ka shaqeynayo, 2 bilood lacag ma ka shaqeynayo. Videogaas YouTube-ka soo dhiga, dadkana u mahad celina, intaasaa dhahaa. Guys, ma rabi inaa qalad dadka ii fahmaan, ma rabi waxyaalahaas oo dhan. Nolosheeda daraamo iyo waxaas weligay ma gelin. Markaana way igu dhacday, Soomaalina way aragtay inay igu dhacday, YouTube-ka in laga soo dhex hadlay way aragtay, soo maahan? Waxaasoo dhan ma rabiyaa dhehe. Videogaygaan iska duubtay liveka, dadka dhan oga mahad celiyay, intaasay ahayd. Ninkaasna Daahir oo adeerkay ahna, adeer macaan, ani waa ku taageersanahay, weligay Allahena waa ku taageersanaa. Ani ninkaasna isku shaqsiyad malihi. Ninka waxa afkiisa ka deganaya, wuxuu ku caynaayo, wuxuu ku dhahayo, ani shaqsiyadiisa waxba. Walaalayaal, ani ninka Jabra uu hadlo, uu caytamo, ha hadlin, ha caytamin maa dhahaa, waxba ma iga gelin. Ani maa Jabra ahe? Ma ihi ani. Muhiimad waxaa qofka hadduu abaal kuu galo, thank you so much walaalo, wallaahi oo bilaa.
Anigana familkaas waa iska cafiyey, cafiye musaamax. Qof dambo aniga aa soo hadal qaadi doono ma jiro. No more inaa qof dambaa hadal haayo, no more inaa meel aa soo fariisto, no more inaa waxyaalaha igu dhacay oo dhan igu soo noqdaan. Leave me alone. Aniga lisiki daayo. Aniga qof dambaa haystana ma lahan. Qof kastana aniga Ilaahay wuxuu ku dhahay ummadeyda iyo nabadgeli, banaanka cad ka mar, banaanka cadaa ka maraa qof kasta. Laakiin aniga waxaan ii sheegayaa, ani ammaan halaysiiyo, shooladahaygana halayskaga fogaado, afaarahaygana halaga baxo. Intaas ceeb maahan. Anigana intaas hadda sheekada naga baxaya, kanoga mahad celiyo Bashiir, adeer Bashiir isoo xasuusi, AMK iyo awowayaal kale oo marnana aana garabkayga aana ka bixinin. Markaan meeshaan imaaday garab aada u qurux badan isiiyey, i garab taagnaa. MK soo xasuusi, korkiisa ii saarantihiin, thank you so much. Waxaa jirtay arrin aan MK na dhex martay aniga asaga. Aniga like markay xaaladda igu dhaceysay oo gurigaas aa tegayay, ani gurigaas waa laigu mishimay, like kaamirooyina meel kasta ku xirna, ani intaa isdifaacayay. Like MK na waxaa waaye dadka maaragtay dadka too much u celceliya, like waxyaalo badan life kale ii diidaay, waxyaalo badan ii diidaay. Saas darteed aniga dhabarka i xanuunaya, xaalad moor xunaa ku jiray, waa xanaaqay, waa laiga xanaajiyey, saaid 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 aa u xanaaqay guys. Wallahi xaaladeeda marnaba too much ay ahayd. Like wallahi waxaan inaa suubiyey ma rabinin, laakiin wixii marka kaa weyn yihiin, kaa tan weyn yihiin, ma qaadi kartid. Intaasoo beryadna wax aaga baryaysa adhays, waxayga halaysiiyo, waxayga waa lagu siinaa, anaa hadda ku siinaya, waxa waa hele lagu dhahayay. Like haddana wixii aaweysay haddana shoog kugu sii furmay, waa dareemi kartiin. Like shoogaas qof u dulqaadan kara adduunyadan maba islahanba. Laakiin wallahi waxaas igu dhacay, wallahi quluubteeda, niyadeeda wax badan ii geysta, dhaawaca qalbihii niga soo gaaray waxaa igu dhacay, ma fahanteen?
Karin u mahad celiyey Jabro oo maaragtay abaal weyn ii galay oo maaragtay garab weynna i siiyey, aan u mahad celiyey.
Marka ani meesha layga haysto waxaa waaye, nihow, waxaa iri Jabre waa mahadsan tahay, adeer adna waa mahadsan tahay. Marka macnaha ku jira haddaa ani aa Jabre ah u mahad celiyey, maadaama wiil abaal ii galay uu yahay, wallahi inaana been ii sheegeen, guys, oo bilaahi inaana been ii sheegeenin. Wiilkaas maaragtay maalintaas soo baxayay, aniga asxaabteedu kulli tikidyadaas ayaa iga dhiibay. Kelmad xalaala aa beena haddaa sheegaayo, ilaahow aa ku dhehe aa waxaan maanta ka dhaarta male, ilaahow nafta iga qaad maanta haddaan been halkaas aa ka sheegayo. Waxa dhan asiga iga bixiyey. Maxaan ku dhahay, wax cilad oo waxaa i qabsatay mataqaanaa in aan ani Etoobiya laygu qabto oo passwordka oo maxaa la dhahaa, passwordku ere baka ma password kan oo kan ii sheeg cadeynaa tusinaa. Ma wataa horta? Ma wato, gurigaa uga soo tegay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Passwordka kan, passwordka lagu safray sheeg. Password ma ahane kan oo passwordka, password aa dhahoyaa wah baasaboorka inaa Etoobiya maaragtay aa ku ilaaway oo passwordkayga mase ma fahmooye, ma kari. So kaas inaa ku ilaaway Etoobiya, ma garateen? Oo mataqaanaa maxaa ku dhahayo toole oo iga dhumay oo diyaaradda dhexdeeda uga soo dhex tegay. Kaas markaa waayey, like dib baa Soomaali wiilasha waa kasoo haray meeshaas. Imagine, Etoobiya waxaa joogay maalin iyo habeenaa joogay meeshaas. Yacni qofka baasaweer la-aan, baasaweer, basaboor hadowna qofka uusa wadan ma bixi karo. So basaboorkayga ma wadanin. Like waxaa lay dhahay Soomaaliya ku noqaa lay dhahay. Kuwa dowladda Soomaaliya lala hadlay, like waxyaalo badan oo mataqaana dowladda Soomaaliya lala hadlay. Waxaa la dhahay gabadhana ciladaas ku dhacday, baasaboor la-aan manii soo diri karnaa? Yes dheen, gabadhana noo soo dira. Baasaboorkia lay soo diray. Waxaa la noo soo dira baasaboor la-aan, anaga ka mas-uul eh. Waa lay diray, wadankaygaa lay diray. Markii wadanka lay diray, waxaa dhacday in oo mataqaanaa aan isla markaasba aa samaysto. Ilaahay khayr ha siiyo wiil halkaan aa ka salaamayo oo Habargidir oo walaalkay oo maanta ii fududeeyey inaa one hour aa ku helo baasaboorkaas. Kadib waxaa dhacday inaa tigidka aa waayey, yani aan tigid aa deynsaday sadaa Malaysia ku tago. Tigidkaa deynsaday, waa soo baxay, waxaa imaaday Malaysia imaaday. Kadib ninka tigidka dhowr mar ila soo hadlay. Ma rabi waxaan inaa ka hadlaa ma sharaxo bas. Tigidkiya sida yani tigidkiyaa deynsaday wiilkan, wiilkaasna yani waxaa iga caawiyay waxyaalaha kamid ah ani sheegoy anoo rafaaday oo dhib ah soo maray oo Etoobiya dhib ay kasoo qabsaday, emotion haysto, dhibaato badan i haysato. Waxaa dhaa walaal macaan, saasaa jirto, lacagtaas aa deynsaday. Markaasoo lacagtii ii soo diray. So waxyaalo badan uu ii sameeyey. Sidoo kale gurigeyga jaarka waxyaalo badan uu iga dabaraayay. Sidoo kale waxyaalo badan aan ma rabin wallahi inaa inta aa waxyaalaha ii sameynaya aa ka sheego, laakiin waxaan iga qancinayaa wiilkaas asxaanku ii sameeyey iyo abaalku ii sameeyey qof bil-aadan inuusa ii sameyn, ma fahante? Dad badan aan la hadlay, aan dhahay way jiraan, lacagaa u baahanahay, saasaa igu dhacday, xaaladaasaa jirto, inaa xaqayga soo dhacsadaa rabaa oo igu gacan seeray, ma fahanteen? Qofka hadduu abaal kuu galay maanta oo abaalkiisa yacni wax thanks wax ku gudo xataa ma ahan, ma fahante? Qof abaalkaas oo dhan kuu galay oo waxyaalahaas oo dhan kuu sameeyey, like maanta haddaa dhahday "Thank you so much," like wax weyn ani ma u arki, ma fahante? Calaa kulli xaal, wiilkaas waa u mahad celiya. Walaal mahadsanidaa dhahay, waxaa ii samaysayna shukran, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa garabka ay siisay. Intaas markaa dhahay, Daahir wuxuu ii soo qoray, maxaan ku dhahay toole, markaan aan videoga aa soo dhigay kabacdi habeenkaas xalay aheyd, wuxuu ii soo qoray: qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba maaragtay same ii yihiin aniga. Qoraalkana waa haayaa. Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba same ii yihiin ani.
So maxaa ku dhahayo toole ee callka iga daa. Markaas waxaa dhahay, adeero macaano, aniga ninkaas isku shaqsi ma nihin, isku dabeecad ma nihin, si u dhaqma aniga uma dhaqmi. Qof oo waxaa ahay mataqaanaa oo meeshaan oo ka biilata waxeeda oo nolosheeda ka wadata, hooyo Soomaaliyeed ahay. Walaalo macaano, ani waxayga waa u baahanahay, adeero isii macaano, balana iga qaada, dhaarta iyo ku qabanin waxayga, adeer macaan isii. Wuxuu iisoo qaranaya ma waxaasaa lagugu dhahay waxsaas camal ah. Kadib waxaan dhahay, adeero macaano isii. Dhowr mara callka ka badiy, wii caaye bas. Walaa waxa aa meesha ag sheegi karnay dheh, laakiin caadi waayo waxaas, adeerkay waa taa dhehe, wax dhiba ma lahan adeer macaan, haddaa isiinaysid iyo haddii kale waadi waa shalan adaa i ballan qaaday inaa isiinaysid, maantana adiga isi adiga adile waayaa dhehe. So bes intaas markay sheekada ku ekeed. Marka xalay markuu badashtay ani ma ogey, live aa lasoo galay. Waxaa la dhaha naagta way soo hadli doontaa, waxay dhihi doontaa, way soo cabaadi doontaa, waxay rabtaa inay cimaamaday rabtaa. Ani walaalayaalo, ani horta sharafteeda iyo qiimahayga iyo karaamadeyda maaragta, wallahi wax igala qiimo badan ma lahan. Lacag is nothing, wax ay lacag tarta ma lahan, ma fahanteen? Muhiimadda waxaa waaye qofka qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaalsado, ma fahanteen? Qof kastana karaamadiisa wax uu ka jecel yahay ma lahan, ma fahanteen? So ani karaamadeyda wax igala qaalisan ma lahan. Ani waa awooday hadda markaa aa soo galaya maaragtay YouTube-ka aan dhahay raaligelinta aa bixinayay, waa awooday inaan YouTube-ka aa kasoo hadlo, aa dhaho inaan TikTok live aa soo galo, aa dhaho dadka waa mahadsantihiin, saan waaye, thank you so much, oo libaxyo laygu qaraaco. Waa awooda ani, ma fahanteen? Laakiin wax kasta waxaa ka doorbiday ani inaan lacag helo, waxaa ka doorbiday sharafteedii, karaamadeedii, cisigayga aa meesha aan aa ku jooga, ma fahanteen? Iyo qiimaha aa ku jooga inaysa iga dhicinin. Waxaa dhahay intaa meeshaas aa geli lahaa, Soomaali eed ma daynaysee, cimaamadkay rabtay iyo waxaas la dhahaye. Walaalayaal, ani waxaa sameynaa meeshaas YouTube-ka iyo hadda haddaa video soo dhigo lacag ma ka shaqeynayo, 2 bilood lacag ma ka shaqeynayo. Videogaas YouTube-ka soo dhiga, dadkana waa u mahad celina, intaasaa dhahaa. Guys, ma rabi inaa qalad dadka ii fahmaan, ma rabi waxyaalahaas oo dhan. Nolosheeda daraamo iyo waxaas weligay ma gelin. Markaana way igu dhacday, Soomaalina way aragtay inay igu dhacday, YouTube-ka in laga soo dhex hadlay way aragtay, soo maahan? Waxaasoo dhan ma rabiyaa dhehe. Videogaygaan iska duubtay liveka, dadka dhan oga mahad celiyay, intaasay ahayd. Ninkaasna Daahir oo adeerkay ahna, adeer macaan, ani waa ku taageersanahay, weligay Allahena waa ku taageersanaa. Ani ninkaasna isku shaqsiyad malihi. Ninka waxa afkiisa ka deganaya, wuxuu ku caynaayo, wuxuu ku dhahayo, ani shaqsiyadiisa waxba. Walaalayaal, ani ninka Jabra uu hadlo, uu caytamo, ha hadlin, ha caytamin maa dhahaa, waxba ma iga gelin. Ani maa Jabra ahe? Ma ihi ani. Muhiimad waxaa qofka hadduu abaal kuu galo, thank you so much walaalo, wallaahi oo bilaa meel kasta adduunka ay ka joogto. Saa wada ogeedeenba, yacni in oo YouTube-kayga laygu wareejiyey oo YouTube-kayga lay siiyey oo Daahir YouTube-kayga siiyey, fartayga saare oo maxaan ku dhahaa passwordkayga aa badashtay, aa kulligiin aa ka war ka wada hayseen, ma fahanteen? Sidoo kale waxaa war ka hayseen inuu waxyar iigu dhimanaa YouTube-kayga oo waxaa la dhahayo backup aa jira YouTube-ka. So waatuu dhahayay waxyaraa gabadha yartaa iigu dhiman, waxeedana waa siinaa oo kaasa. Marka waxaa dhacday inaa aa dhaho, adeer waxayga iisoo dhammaystir. Waxay dhahay hadda ma joogi meeshaan, hadda aad joogo, wiilka guriguu ka tegay, markaa noqdo aa ku siinaa, amase maxaa ku dhahay toole wiilka markuu guriga uu imaado aa ku siinaa. Shalay habeen hore may ahayd marka YouTube-kii uu fartan iga saaray aa videoga soo duubayay. So waxaa dhacday guys in maxaa ku dhahay passwordkay kulli aleysiiyey. Kadibna adeer oo i dhahay, adeer waxay kuu dhiman yani waa ku siinaa, iga warsug, ani videogaaga iska soo duubo, YouTube-kaaga iska shido, iska baashaal. Farxaddii aa iga tan badatay, yacni waa faraxsanaa, farxadda iga tan badatay. Video waa soo duubay, dadka dhana u mahad celiyay, waa taa wada ogeydeen. Dadka dhana waxaa dhahay waa mahadsantihiin kulli, dhammaan dadka dhan. Daahir ma ka tegin, sidoo kale Jabrana ma ka teginin, dadka dhan waa u mahad celiyay, ma garateen? Marka intaas ay marayso, xalay wacay, waxaa dhahay adeer iisoo dir back upka YouTube-ka. Back upna waxaa la dhahaa marka passwordka, ani hadda passwordka markaa bedeshtay, yacni waxaa jira waxaa la dhahaya back up.
Iyo backup oo Gmailkaaga saaran yahay, lambarkaaga saaran yahay. So ani lambarkaygaa saarta, marka asagana Gmailkiisa u saaran backupka recoveryga oo YouTube-ka dhan waaye, ma fahanteen? Haddii uu qofka recoveryga u haayo oo backupka dhan u haayo, haddii password lagu siiyo iyo haddii oo mataqaanaa oo si kastaba, waa waxa kaliya oo passwordka lagu soo ceshan karo. Inaa fahantaana rajeynaa. Backupka YouTube-ka maanta password kaa baxo, waxa kusoo ceshan kartid waaye. So backupka hadda ani passwordkayga aa waayo ama aa ilaawo, waa waxa kaliya aa ku badbaadi karo. Gmailkayga u dirsanaa, PINka forget aa dhahaa. So backupka waxaa waaye waa waxa ugu muhiimsan YouTube-ka. So Daahir ani half YouTube-ka isiiye, halfka kalena isaga ahay, ma fahantay? Halfka ugu muhiimsanaa oo backupka isaga ahay. Waa taan soo galay, maxaan ku dhahay toole, YouTube-kayga aan ka iri wax yaraa igu dhiman, adeerkay Daahir wuuna isiinayaa cafiya musaamax, dadka dhan aan iska wada cafiye, ma fahanteen guys? So backupka YouTube-ka like waa waxa ugu muhiimsan. Haddaan password ka bedeshto, haddaa cirka aado, haddaana backupka haysan. Marka lambarkayga aa saaray, waxaa u diray PINka. Hadduu halkaa lambar adeerka isiin lahaa Daahir, wallaahi oo bilahi oo talaa, YouTube-kayga gacantaa ku haysan lahaa guys. Halkaa lambar hadduu ii yeerin lahaa, idhihi lahaa lambarka wakaasaaya gasho adeer, hadduu idhihi lahaa, YouTube-kayga gacantaa ku haysan lahaa, ma garateen? YouTube-kay gacanta ku haysan lahaa. Laakiin muhiimadda waxay ahayd inaa aniga meeshiisa aad tegay, aan adeerkay waxay dhan iigu wareejiyey backupkaas oo muhiimadda ay ahayd PINkaas, lambarkaas inuu isiiyo oo mataqaanaa YouTube-kayga saas oo la wareego. Calaa kulli xaal, maba isdhahayninba adeer Daahir, yani maxaan ku dhahay tole, wuxuu ku dhahay wallahi aniga like qof ku dhahay wallaahi adeer waa ku siinaa, wallaahi wax igala ka qaalisan adduunka aysa jirinin, wallaahi i dhahay waa ku siinaa, waxaagana kaama rabi i dhahay, laakiin inuu igu soo noqonayo ma u malaynay. Farxadda iga badatay, video waa soo duubtay, waa iska baashaalayay. Waxaa is dhahay adeerka ana waxaan uu ku siinaa.
Waan isu soo kokoobayaa. Sanadkii hore waxaad igu ogeyd wixii WhatsAppka inaan qariyo. Sanadkan ma qarin kara walaa I'm full. Waa sanadkii hore aan raaciyey. Sanadkan ha igu soo tashan. Wixii aad WhatsAppka iga sheegtid halkaan keenaya, run iyo beenba waxay tahay. Arrinta Sundus baan ka hadlayaa, kadibna kuwa kale baan u gudbayaa, taajiriinta iyo faqiiriinta iyo isku dardaro. Arrinta Sundus, 2 cisho ka hor baa WhatsAppka waxaa layga yidhi gabadhan YouTube-keedii lama siin. Maan rumaysan. Too ka dambe waan rumaysan doonaa wixii WhatsAppka layga sheego. Waxaan rumaysan waaye da caddayn baanan u hayn, run iyo been waxay tahayba. Gabadhii qoraal bayba soo dhigtay oo ii xaqiijiyey waxa inay wax ka jiraan wixii lai sheegayay, in la yidhi reerkeedu cimaamad bay siinayaan gabadhaas ama lacag 50,000 loo ballan qaaday. Arrintii waxaa la yidhi in ninkaa maxkamad lagu furo oo YouTube-kaagi lagaaga soo qaado. Gabadhii waxaa la yidhi sibay uga maraatay, soo xitiri YouTube-kayga anaa kasoo qaadanaya. Kadibna adigu lacag bay kula heshiisay. Run iyo been Allah Ilaah baa og, laygu cadaabi maayo. Lacag bay kula heshiisay. Waxaa la yidhi dee YouTube-kii baa la rabaa bay tiri. Reerkaygu waxay dhaheen YouTube-ka la hela mooyaane dee lacag lama bixinayo. Kadibna ninkii wuxuu yidhi waa inaan social mediaha gelinaa inaan YouTube-ka kugu wareejinay sheeka adigu male awaal ah, si dadku ay uga dhadhacdan YouTube-ka lagu siiyey. Dadka caqli badan oo ka maskax weyn baa horta gabadhaas waa gabadh miskiin oo daacada baa u talinaya. Qof dhibanna ama qof xanuunsan kuna u talisay baa layidhi. Kadib waxaa dhacday waa tii sheekadii YouTube-ka la yidhi waa la siiyey gabadhii, waa kan gabadhii soo hambaliyay, soo tiri Daahir wax yar baa iigu dhiman. Kadibna waxaa la yidhi waxba lama siin. Anigu waa aamini waaye, qoraalkaasay soo qortay, waa aaminay. Haddana dad kalea waxay igu dhaheen war Zaynab, gabadha YouTube-ka waa la siiyey oo afkeeda waxay ka sheegtay inay wax yar ugu dhimnaayeen YouTube. Haddaad videoga daawateen, haye, wax yar baa igu dhiman bay tiri, YouTube-kayga waa laygu wareejiyey, passwordka iyo wax walba waa bedelatay. Laakiin gabadhi waxaa looga celiyey YouTube-kii dad ay Daahiris hayeen dartii ayay gabadha ayay soo ammaantay oo usoo hambalyeysay oo u mahad celisay. Saasay YouTube-keedii dib looga ceshtay maadaama email recovery uu saaraa. Ani markaa waxaan la yaabay locationka meesha waa Netherland, wixii oo dhan inay Netherland yihiin isagoo hayalkaasi ku xudsan tahay, locationku isbedelay markaan eegay YouTube-keedii. Haddana waxaan la sii yaabay gabadhu haddayba ogeyd dhibaato ay YouTube-ka ka soo martay, sidee iyadoon YouTube-keedii si fiican gacanta ugu qaban oo dad YouTubera la tashan oo inuu gacanta ku hayso oo la wareegtay yaa oo ay gacanteeda ku jiro ay hubsato, sidee waxyaabaha ugu dhaqaaqda?
Waa su-aalo isweydiin mudan. Wixii 2026 gadhnuun iyo tuugadii baa welina daba socota. 2025 baanu daraamadaa kaga soo tagnay. 2026 weli still gabadheedi waxeedii ma helin miya? Ya gabadha inay live soo gasho baa la rabay baa la yidhi, waa laga celiyey. Waxyaabihan soo maqlay ha igu soo aaminin. Hadda kadib WhatsAppka waxaad iga sheegtaan waxaan wallaana u qarinay. Sanduuq noqon maayo 2026. Xaaraan. Xaggaan u wareegay. Dagaal taajireedkii baa qarxay. 2024-tii baa waxaa dhigatay xaflad, fanaaniin baa uga heesay. Adna dahabka waaweynka sadkaasay xidhatay. Hodan Online tan America bay ahayd, Hodan Online Africay tagta, Nairobi fanaan aarka u yeerata, xaflad baa loo tuman. Sadka waaweynka dahabka ka daran, macal shuuliyaha, macal sad kuwa isku qaab. Dagaal taajireedkan 2025 baanu kaga soo tagnay, 26 waana daba socdaa. WhatsAppkaan idgeynayaa walaal, kaale isrifa, isma wacdaan, isma raadisaan, TikTok iskuma soo fadhiisataan. Halkaasaad tii kale waxay soo qoraysaa oo lagaaga horreeyey, mar horaa sameeyey, ani mar horaa sameeyey. Kadibna ama fooda isdara na-aarkay u yeedhatay. Dee adna Dayax baad saaxiib la tahay. Adnaay iisoo hees dhe bareejee, maadaama hal hees adigu aad kaga horreysay, iyaduna hees loo qaaday. Dayax ku challenge garaa mar labaad baasha ballaadi saaxiibkaa Dayaxow, adiguna gal challenge-ga garamen. Xaggaan u wareegay. Gabadh le qoftii la oranaya Amiro ayaa ninkii caddaankaa guursaday. Waa la isjaqayay sanadkii 2025 iyo 24, waa la isjaqayay. Way tijaabinaysay xeerkan. Dad baa waxay ku leeyihin oo ma qabin miya? Waa xeer Ciise walaal, xeerka Ciisaha waa nooca, waa inaad ninka iska tijaabisid inuu dhacayo, inuu boodboodi karo, inuu nin adag yahay, inuu gacal bakhiil yahay, inuu romantic yahay. Na hambalyaan ku leeyahay, hambalyo baan ku leeyahay. Shalay ninkii wuxuu ahaa reer aakhirood, iminka waxaad ka dhigtay gentleman. Amiiro, dowlad waa dhisi kartaa. Xaggaan u sii wareegay. Kii god geesay ahaa cimaamad waa tuu lahaa. Jacaylku waa maxay? Ya sawkan gabadh ka dhex baxay ee ka dhex dusay. Waar tii ku qabtay meeda good geesayo? Maysan naagu ku qabin mise isagaa wax qabay? Waa iska sanad cusube. Good geesayow, cimaamadkaagii ma kuu dhacay? Ileen xilli bay ahaydee, miyaa la dhaafay? Se waxu jiraan? Ma jacayl baad ka doorata? Maanan aragay good geesoo la cimaamadaye. Ma jacayl ba intaad gabadha ku jeeday bay waktigii ilowday? Waa siba sidani.
Dairow, gabadha ciwaankeedii ayadoo kuu mahad celisay baan ogaa, miyaad siisay ciwaankii? Ma dib baa looga soo celiyey? Maxaa qaldan?
Waa ka ceshda, wallahi, wallahi billahi taala.
Niyow, ani niyow daraamadan kuma jiro cusub. Ani daraamadii horaan qayb ka ahay. Waxaan cusub ee beenta ah iyo wixii dee gabadha ay tolka siisanayaan iyaga.
Laandheere, laandheere dhalay hadalka saxda waa
Hadday saas ku helaysa aaminsan tahayna
Walaal Agshayow, walaal Agshayow, diikada igala tag, anaa ninka su-aasha weydiiyey.
Laakiin aniga Noqdayaan wixii aan arrintaas ii gudboona waa sameeyey, waana xalliyey.
ku dhalo wasi.
Zakariya Oji, ku soco, ku soco.
Dee okay Dairo, adiga shaqo kuma lid sooma alaabtan cusub?
Barcelona sama Barcelona maya, wallahi bilaa tala shaqo kulahayn, waa beenteed.
Aduu Waayahay, saxaaf shaqo mu ku leeyahay?
Waxba war qof wax ka haysta mal, waa beeniyo. Ana fiira, aniga baalgayga ku jiray saxaaf shaqo kuma lahayn. Back up codeka 10-kiiaan siiyey, waxaan siiyey emailkii, waxaan siiyey telefoonkii, waxa dhan iska bedelatay. Successful recovery intaan soo saari karaa. Successful recovery soo qoray waxeeda inay si nadiif ula wareegto. Waa been waxaan kale. War waxaan waxaa waaye cimaamad iyo waxbay raadinaya, laakiin gabadhu markay cimaamad raadinayso kiibaa kule cimaamad iyo daraama la samee. Niyow, ayaa hor ma maqashay niman Habargidir iyo Abgaala oo daraama maqla? Daraama wax lagu helaa TikTok ee ifkaar ficta maxooqda. Nin wuxuu dhahaa barkina dhabarka lii geliyey, ninna wuxuu dhahaa Shabaab baa isoo wacay, BBC du la hadlay. Intaasun guryaha la raadinaya TikTok.
Warceelow, gabadha sawirkeeda, gabadha sawirkeeda naga yara deji ee abti.
laga helaa
War maxaa dejinaa ninka kor saaran? Adigu nin Daarood Ismaaciilaa tahay, waxaan aleeda cabsiye iyo cayr ay dhalay ma ahan. Nin Daaroodaa ta ogaadeenaa tahay oo ra-iisul wasaaraha. Ninka reer Maxamedka amaalaha lashi wuxuu ku leeyahay aniga daraamadii hore kuma jiro. I don't care daraamada cusub hadda imaanaysa. Only first time daraamadii hore aan ku jiray ee hadda oday maa la xisaabtanti gabadha akoonkeeda ninkaana haystee guusha gaan wax ma qabsan karaan, ma ka hadashi?
Oo aniga wax jiraba war wax jiraba Wax jiraba war uma haye, maxaa ninka ku qabsadaa?
Ma Habar Gidir?
Fiiri, adigu ma nin Habar Gidira isku malaysaa mise Hawiyaa? Soo nin Daarooda ma tihi? Maa ninka la xisaabtanta gabadha ka ogeysiinaya?
Oo maxaa ku oo ninka maxaa ku idhaahdaa markaa?
Naga dhaafniyo saaxiib, dadkaa dhan waa dad wada liigay waay.
Zakariya, waxaa weydiisaa yaa qaatay Donald Trump amuu qaatay?
Oo Gurceelo, adigaba waxaad u ooye ayeeyanimaad ugu ooyey, asaga maxaad u riixee? Adiguba ayeeyaad u ooyeysaay.
Daaroodka dhiigga maxaa ka qaaday? Ninkan kor saaran qof la hadli karoo Daarooda male, waa ka wada baqaaya, jabshamuu ku wada dhufanaya.
Adu ooye Sakariya hooyadiisaaba Habar Gidira, maxaa kartaa hadduu Habar Gidir iska taageero?
Ayeeyada
Ayeeya, adigu ayeeyaaba kaa xishootiiso kaa oysiisay.
Ayeeyada.
Walaa waa salaama salaama, ayeeyaa ka oysiina, markaasuu rabaa nin aba hooyo la dhalay inuu
Markaasuu rabaa inuu hooyo riixo, hooyo buusaya, ayeeyo la ooyaya. Waaba cilaaj fircoonka wallah.
Dalka hooyada ma 21 ee dalka madaxweyne ka ahayd kurtuniyo.
Waxaan ku weydiinayaa ii karow, maydka nool yaa la dhahaa? Maydka nool yaa la dhahaa?
Meydka nool waa Sakri oji waay meydka nool.
Maydka nool waa adiga.
Asaga waay.
Ma helaysid, mana heli doontid. Hal waddaa ku helaysaa. 10 barnaamij waxaa jirta anugu aan ka hadlay qaabka dil hadday noqoto, dhac hadday noqoto, wax walba ama wax kastaba si daacadaan uga hadlaa, qaabkay ku dhammaanayaan baana uga hadlaa. Gabadhan waxaan ku yidhi hadda ka hor Jabraa wata Zaki Soomaali baa admin looga dhigay, Habi Axmed baana admin looga dhigay. Xamar bay joogtaa, Majeerteen bay u qalinaysaa. Majeerteenka reerkay ka taha waa Cumar Axmed. Dad gooniyaa ka ilaaliyey ayagoo dhalinyaro kale oo is haysaan, Jabra iyo Khaalid Mulla iyo Yaxbul baa is haystay. Cumar Axmed uma tegi kartid baa lagu dhaha. Live baan soo gala, waa ka hadla. Gabadha cunuga yarka way ka soo tegaysaa, Khaalid Mulla u imaanaysaa isagoo waxba u qaban. Khaalid Mullana waxba u qaban maya idin yidhi. Hadda kor waa xasuusataan. Way baxi doontaa, waxay aadi doontaa Malaysia. Tabti baa dhacday. Talada aan u sheegay ma qaadan. Maleeshiya aada. Maleeshiya markay ka soo laabato, qolka Daahir Calasow oo looga dhaartay inaysan aadaynin, Sundus ayaa video meel walba ka raadiyey. Sundus ayaa qolka Daahir Calasow imaanaysa ugu dambayn, ayadoo diidan oo murugsan oo in la bahdila diidaysa, is adkaynaysa, iskibrinaysa, qabiil qabiil wax matalaysa, caqli caqli matalaysa, laakiin qabiil iyo caqli toona midna aan meesha ku hayn. Qolka ugu dambeyn way timaada, kamera saansaan loo galay, saansaan. Adeer way aragtaa, indhahayga aragtaa, codkayga aragtaa, maxaa iga rabtaa aniga? Ani maxaa iga rabtaa Daahirow? Daahir, anigu way aragtaa. Daahira way aragtaa, baa Daahir kaa celinaysaa. Daahir hooyadiis buu soo dhigay Telegramka niyo mawaalantaadii habartii ceeb bay isku disha. Daahir Calas oo aa sheegaysid hooyadiis oo qaban buu Telegramka soo dhiga. Wuxuu yidhi hooyada waa khaldanta, waa shubo, maxaa cunugeerkaa u geeyey? Cunug salaamaana hooyadiis iska haysay hadda ka hor iska qabay. Telegramkee taallaa. Ninka hooyadiis soo qarxiyey masuntus ayaa u daahayaa. Marka gabadha yarka afka dheer leh, gabadhan talada ugu muhiimsan hadda u duuba. Laba fiideo baa arkaa hoos jooga, waa idin salaamaya. Horta shaashadda noo garaaca, shaashaddan kunka aan gaarin. Umu Cabdi, adeer dee maxaa adeer haddaa imid, maxaa kaa soo qabta? Maba hadlin be. Hodhow shaashadda noo garaaca horta, bal naga qurxiya baasha.
Asalaamu calaykum.
Alsalaam waraxmatullah.
Seeta brother, fiican tahay?
Alxamdulilah, xaaladda?
Ya. Maxaa Sundus maxaa ku dhaca buu wadana?
Walaal waa ka hadlayaaye, macnaa ma waxba i weydiin lahayd?
Waxaan rabay inaan ku dhaho Sundus waa loo soo celiyey gabadha, ma 3 milyan la gaarsiiyo, dadka laga hormariyo.
Yaa u soo celiyey?
Way qaadatay, maxaa YouTube-keeda.
Snaabkeeda ma haysid miya?
Maya.
TikToka ma ciyaalkii wixii baa ciyaaley baa tahay, hooyaa tahay, TikTok lama socotid miya?
Hooyo inaan meel ku ahaa haye, maxaa la sheegay?
Meel walbay taalaa iyadoo calacala isku haysa. Hooyo Soomaaliyeed baa ahay, nolosheedana ku tiirsaneed YouTube-ka. YouTube-kina waa laga ceshtay. Daahirna been buu ii sheegay, ma garata?
Oh, sorry. Shalay way faraxsanaad YouTube-keeda soo dhigtay be.
Almuhiim in la bahdilay ahayd barnaamijka inaan hadda ka hadlaan rabaa. Waa mahadsantahay in adeer, ma garata? Intaasaa laakiin jirta. Hodhow shaashadda horta noo garaaca. Ta labaad, in adeer hoos baaba ka dhegaysan kartaane, maxaa isoo boqolka.